Kulanti wacan saaxiibayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee arrimaha Soomaaliya xilligan. Qodobada aad daawo doontaana waxaa ugu waaweyn madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Xasan Sheikh oo ku wajahan magaalada Beledweyne, isaga oo heshiis culus la galay beesha abtiyaasha u ah ee Xawaadle. Maxaa ka jira in Hirshabeelle loo wada nin ka dhasha beeshaas, sidaasna lagu tirtirayo ama lagu soo afjarayo maamulkii Hiiraan State oo loo arkayay inuu yahay maamul lagu carqaladaynayay maamulka Hirshabeelle? Cali Guudlaawe maxaa u xala, maadaama booskan isagu uu isla rabay ama uu rabay, laakiin sida muuqata madaxweynuhu qorshe kale u degay? Macluumaad culus oo ku saabsan safarka berri madaxweyne Xasan ku tegaya Beledweyne iyo heshiiskan uu la gala beeshiisa Xawaadle ee uu abtiyaasha ama abtiyaasha u ah ayaan idiin soo gudbinaynaa. Qodobada kale waxaa ka mid ah, saaxiibayaal, ee aad daawo doontaan kadib geeridii xaaska Dayax Dalnuurshe Farxiya, astaamo waaweyn oo mucjiso ah oo la arkay. Haddaba maxay yihiin astaamahaasi? Maxaase lagu arkay geerida gabadhaasi u dhexaysay fanaanka caanka ah ee Dayax Dalnuurshe? Xogaan idinkaga haynaa. Sidoo kale waxaan idiin soo gudbinaynaa, haddii Allaha awoodda leh ogolaado, ciidamadii Masar oo ugu dambeyn imaanaya Soomaaliya, iyo sidoo kale ugu dambeyntii Masar oo hadda bilaabaysa inay soo dhaqaajisa ciidamadeeda imaanaya Soomaaliya. Maxaa ka jira in amniga madaxtooyada Soomaaliya ay toos ula wareegayaan ciidamadaas, iyadoo ciidamadii howlgalka Midowga Afrika amba ciidamadii Afrikaanka ahaa laga saarayo madaxtooyada qaranka? Qodobadaasaan faahfaahinaynaa, balse ugu horreyntii daawada aragtidaada ku aadan qodobadan qaybta hoose ee faallada ku reeb. In madaxweyne Xasan Sheekh la heshiiye beeshiisa Xawaadle, islamarkaana Cali Guudlaawe meesha laga cunayo, nin Xawaadle ahna loo wada, sidee ayaad u aragtaa? Sidoo kalena geeridii ku timid Dayax Dalnuurshe xaaskiisii ee qaybta hoose ee faallada ugu duceeye. Waa hagaag saaxiibayaal, waxaan ku bilaabaynaa iyada oo aan ognahay in maamul goboleedyada muddo xuleedkoodii dhammaad yahay, dhowaana min hal sano loogu kordhiyey, haddana dalku u diyaargaroobayo inay ka dhacdo doorasho qof iyo coda oo la wada aadayo dhammaan dhinacyada marka laga reebo Puntland, ayaa hadda waxaa socda qorshayaal waaweyn. Macluumaad hadda soo baxaya waxay tilmaamayaan in madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh heshiis culus la galay beesha Xawaadle, islamarkaana uu rabo in markan ama doorkan iyaga uu siiyo hogaanka maamulka Hirshabeelle. Xogaha lehle waxay tilmaamayaan in madaxweyne Xasan galka arrintan u dhiibay agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya Cabdulaahi Maxamed Cali Sambaloolshe. Saansaanta arrintan iyo sidoo kale dhaba uxaarideeda ayaana la arkayay maalmihii lasoo dhaafay, maadaama Beledweyne ay isaga daba laabteen Sambaloolshe iyo sidoo kale wafuud kale oo deegaan ahaan u dhashay halkaas, balse ka tirsanaa dowladda federaalk Soomaaliya. Wafdigaasna waxaa ka qayb ka ahaa wasiirka cusub ee batroolka Soomaaliya. Xogaha lehna waxay tilmaamayaan in madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya si ay ugu hirgasho inuu dalka doorasho qof iyo coda ka qabto, Beledweynena ay ka mid tahay meelaha sida weyn isha loogu hayo, halkaasna ay caqabadi kaga imaan karto, uu markaan xal u arkay in beesha Xawaadle uu ku qanciyo in madaxweynaha soo socda ee Hirshabeelle iyaga la siinayo ama qofka dhasha beesha la siinayo. Madaxweynaha waxaa la tilmaamay inuu beeshaas hordhigay in iyagu ay iska soo xushaan cidda ay rabaan in markaan ay u dhiibtaan hogaanka Hirshabeelle, waxaana durba la arkayaa in ay u sharaxan yihiin booskaas mas-uuliyiin waaweyn oo ay ka mid yihiin taliyaha hadda ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya Sambaloolshe. Sidoo kale waxaa la arkayaa in halkan booskan loo rabo wasiirka cusub ee batroolka Soomaaliya iyo sidoo kale wasiirkii xilka laga qaaday oo isna kasoo jeeda halka. Wasiirkii xilka laga qaada dhowaan waatii uu sheegay kadib xilqaadisiisa in arrintaas ay salka ku hayso kadib markii madaxda Villa Soomaaliya ay isku afgara waayeen arrimaha ku saabsan khilaafka beesha uu ka dhashay ee Xawaadle ay ka qabto arrimaha ku aadan maamulka Hirshabeelle. Hadda waxaa la arkayaa in madaxweynuhu Hiiraan ama Hirshabeelle uu gacanta ka saarayo maamulka ama maamulkeeda ama hogaanka ugu sarreeya beesha Xawaadle oo tabasho aada u badan qabtay tan iyo markii maamulkan la aasaasay. Haddaba waxaa la isweydiinayaa, maadaama Xawaadle lagu abaalmarinaya xilkan, sidee ayay u dhaawici kartaa wada shaqayntii hadda ka dhexaysay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale hogaamiyaha hadda talada Hirshabeelle ahaa Cali Guudlaawe? Cali Guudlaawe waxaan ognahay inuu rabo inuu xilkan isagu mar kale kusoo laabto, laakiin sida la arkayo isaga waa ay kaga dhammaata halkaas oo gebi ahaan waxaa meesha laga saarayaa hogaankiisii. Loolan ayuuna rabay inuu mar kale galo. Haddaba sidee ayaad u aragtaa daawade arrintan? Maxay ka dhigan tahay? Qaybta hoose ee faallada aragtidaada nagula wadaag. Waa hagaag. Dhinaca kale haddii aynu fiirino magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka, waxaa maanta ku geeriyootay, Alla naxariistii jannaha ka waraabiye, Farxiya oo ahayd xaaskii u dhexaysay fanaanka caanka ah ee Dayax Dalnuurshe, iyadoo geerideeda ay lama filaan iyo shoog ku noqotay dadka Soomaaliyeed.
Haddaba kadib geerida Farxiya, Allaha u naxariistee, oo la sheegay in xanuunka macaanka ay la ildarayd maalmihii ama saacadihii lasoo dhaafay, ama ay muddo xanuunkaasi la ildarayd, laakiin xala si aada loo qabtay, ayaa ugu dambeyntii geeriyootay, iyadoo meydkeeda uu hadda yaallo isbitaalka Madiina ee Muqdisho, halkaas oo la filayo in maalinta berri ah salaada janaasada lagula dukado, kadibna lagu aaso mid ka mid a qubuuraha magaalada Muqdisho. Haddaba kadib geerideeda si aad ah ayay dadka Soomaaliyeed uga falceliyeen, waxaana la arkayaa geerida Farxiyo ku timid kadib geerideeda in dadka Soomaaliyeed ay uga falceliyeen si lama filaan ah ama aan la filayn, maadaama guud ahaan dadka Soomaaliyeed ay u wada duceeyeen. Qof kasta oo maanta hadlayana qayb ka mid a hadalkiisa uu ahaa inuu tacsi iyo duco isugu darayay Farxiya. Sidoo kale mas-uuliyiin dowladeeda ka tacsiyeysay, qof kasta oo ka hadlayna waxa uu qirayay wanaagga gabadhaas, isagoo raxmad Rabbi uga baryayey. Haddaba arrimaha noocaana waxa ay muujinayaan qofka wanaagga bulshada ku dhex lahaa marka uu baxo sida looga falceliyo. Dadkuna waxay haddana waxaa la leeyahay Farxiya waxaa lagu arkay calaamado muujinaya inay ku sifowday wanaag, ee saadaashuna u badan tahay, inkastoo Alla uu gacanta ku hayo addoonkiisa sida uu doono ka yeelo. Waxaa la arkayaa in Farxiya dhabo wanaagsan ku baxday, iyada oo dadka Soomaaliyeed ay muujiyeen wanaaggii ay bulshada uga dhex tagtay. Allaha u naxariisto, qalbigana Allaha u qaboojiyo fanaan Dayax Dalnuurshe iyo sidoo kale gabadhii yarayd ay ka dhimatay. Iyagana waxaa la arkayaa inay aada uga murugeysnaayeen tacsida ama dhimashada gabadhoodii, waxaana Dayax la arkayay in maanta are waa murug aada u weyn ay ka muuqatay. Dadkii ka qayb galay goobta meydka ugu tagay ee tacsida ugu tagay ayaana la arkayay in dareenkiisa uu aada uga tan badnaa. Allaha u naxariisto una soo ducee daawade. Ugu dambeyntii saaxiibayaal, iyadoo aan ognahay inuu toos u bilowday howlgalkii bedelay ATMIS ee AUSSOM ee nabad ilaalinta Soomaaliya, ayaa waxaa weli calaamatu su-aal dul saaran tahay qaabka Masar iyo Etoobiya howlgalkan qayb uga wada noqon karaa. Dowladda Soomaaliya waxaa laga sugayaa inay ku dhawaaqdo howlgalkan cusub wadamada qaybta ka ah iyo halka ay ka wada howlgelayaan, inkastoo ilaa iyo hadda dowladda Soomaaliya aysan caddayn, laakiin mandate-ka ciidamadan ama howlgalkaas waa uu bilowday, iyada oo Soomaaliya laga sugayo inay ku dhawaaqdo keliya howlgalkan cusub wadamadii ama ciidamadii bedeli lahaa howlgalkii hore ee waqtigiisu dhammaaday iyo meelaha la kala waa dejinayo. Etoobiya iyo Soomaaliya waxay isku hayaan, sida la sheegay, arrinta ku saabsan halka la geynaya ciidamada Etoobiya haddii loo ogolaado in howlgalkan ay ka mid noqoto. Dowladda Soomaaliya waxay door bidaysaa in xuduudaha Bay, Bakool, Gado iyo sidoo kale Hiiraan laga raro, meelo kalena la geeyo, iyadoo ciidamo kale loo qoondeeya halkaas. Macluumaadka la hele waxay tilmaamayaan in Masar hadda bilowday inay soo dhaqaajisa ciidamadeeda, iyagoo heegan la geliyey ama iyadoo heegan la geliyey ciidamadii qaybta ka ahaa howlgalkan ee Soomaaliya soo aadi lahaa. Ciidamadaas ayaana la sheegay inay isugu jiraan kuwa cirka, kuwa dhulka iyo sidoo kale kuwa badda. Sidoo kale macluumaadka laga helaya ciidamadan waxay tilmaamayaan in Masar ciidamo qaasa usoo dirayso Soomaaliya, kuwaas oo si toosa ula wareega amniga madaxda dowladda federaalka iyo sidoo kale xarumaha ugu waaweyn ee mas-uuliyiinta dowladdu ay ku shaqeeyaan, sida madaxtooyada qaranka oo kale. Xarumahaas hadda waxaa sugi jiray waa amnigooda ciidamada Midowga Afrika ee Afrikaanka ah, waxaana la arkayaa in Soomaaliya hadda toos isugu dhiibtay Masar oo ay aaminaada koobaad ku qabto, maadaama amnigii madaxda qaranka iyo madaxtooyadii iyaga lagu wareejinayo. Ciidamadaas waxaa la filayaa in tillaabada ay kusoo dhaqaaqayaan ay ka wada hadlaan Soomaaliya iyo sidoo kale Masar, waxaana la filayaa in is arag ama kulan u furmo 15-ka bisha, iyadoo uu shirkaasi socon doono ilaa iyo 17-ka bisha, halkaasna lagu go'aami doono ciidamada Masar soo dhaqaaqistooda iyo inay Soomaaliya toos markaan kadib usoo galaan. Arrintaasi waxay dhabarjab weyn uga dhigan tahay Etoobiya oo aada u diidan in Masar ciidamo ka socda la keeno Soomaaliya, maadaama labada wadan ay aada isugu xun yihiin. Dowladda Soomaaliyase waxaa mar kale dul saaran calaamatu su-aal ah qaabkee ayay waa u kala maaray doontaa labadan wadan ee cadaawadda isku ah, maadaama hal howlgal ay qayb iskala yihiin, hal isku aragtina ay u dagaalami doonaan. Inkastoo khubarada siyaasaddu ay leeyihiin dalladda UN-ka maadaama ay hoos wada tegayaan dhammaantood, ma jiri doono isku xadgudub iyo in wax dhibaato ah ay dhex marto. Haddaba daawade, aragtidaada ku aadan qodobada qaybta hoose ee faallada noogu reeb. Masar ciidamadeeda in la keeno Soomaaliya iyo inay Etoobiya sii joogto caqabad ma isku noqon kartaa? Gabadhan walaasheena usoo ducee. Sidoo kalena in Xawaadle Madaxweyne Xasan xilka Hirshabeelle siinayo, sidee ayaad u aragtaa? Sidoo kale muuqaalkan like saaro, sii share garee, kanalkanna kusoo biir si aad u hesho xogaha degdega ah. Tan iyo isarageena kan xiga, nabadgelyo.